رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Bismi illaahi wasalaatu wassalaam calaa Rasuulillaah وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبائي في الله, kusoo dhawaada channelkiina, channelkeena ee Sheekh Riimi Channel. Waan idinkaga mahadcelinayaa sida sharafta leh aad noogu xiran tihiin, kuwana dhegeysta iyo kuwana daawada intaba. Waan idinkaga mahadnaqaynaa kuwa subscribe-ka noo ah iyo kuwa gambaleelkooda furtay iyo kuwa like-ta noo saara iyo kuwa kaleba intaba waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan Ilaah idinkaga baryaynaa cid kastoo anaga nagu xiran in muraadkeeda Allaha u sahasho oo niyaddeeda say jeceshahay Allaha u yeesho. Waxaan idin soo gudbinayaa barnaamij cusub oo cid kasta oo wanaagga jecel aad iyo aad u anfacaya. Gaar ahaan wuxuu aad u anfacayaa cidda tabanaysa in la dulmiyey, tabanaysa in sadbursi lagu sameeyey, tabanaysa in lagu gardarooday, tabanaysa in magaranaysaay xaqooda la doodsiiyey ayuu aada u anfacayaa. Waa barnaamij 100% waxtar leh oo tajribo lagu sameeyey, la ogaaday waxtarkiisa. Haddaba qof kasta oo soo gaarta barnaamijkan ani aan soo gudbinayo, waan ogahay inuu ku anfici doono. Waa in aad ma garanaysaa aada isticmaashaa. Haddaba barnaamijkan hadduu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanaynaa in aad haddii nagu cusub tahay subscribe aad dhahdid, gambeelkana aad furatid, haddii asxaabtana aad ka mid tahayna like-ta aad noo saartid, insha Allah. Waayo waxaan kuu soo jeedinayaa sir muhiim ah, wadadeedana aad ay u sahlan tahay, aad cadowgaada aad uga adkaan kartid adiga oo gacan aadan u qaadin oo aad kaga aarsan kartid ayaan kuu soo gudbinayaa. Haddii adi aad og tahay oo qof xabiibkaaga ah oo kuu dhow cadow leh, si aad ugu gudbisid falkeeda gal. Haddii adiga aad cadow leedahayna, adiga ayaad isticmaalaysaa, waayo aad bay kuu anfici doontaa insha Allah. Cinwaankeena cawada waxa uu yahay: haddii adiga aad doonaysid in aad ka aarsatid cadowgaada, aqri, weliba wejigiisa hortiisa ku aqri magacan aan kuu soo wado. Balse waxaad ogaanaysaa, aad dhegaysanaysaa ama aad xoogga saaraysaa waqtiga la dhahayo iyo waxa la dhahayo iyo qofka la dhahayo. Saddexdan ayaan rabaa inaad ogaatid. Waqtigee ku habboon oo magacaas lagu dhawaaqaya, magac lagu dhawaaqayse muxuu yahay, iyo qofka loo isticmaalayo, qof kasta miyaa loo isticmaalayaa? Hadda ayaan ogaan doonaa insha Allah. Dhegtaada fur, waayo waxaad arkaysaa qofkii cadowgaaga ahaa ayaad waxaad ka arkaysaa wax aad iyo aad ku farxad geliya. Maxaa wax yacni waxa ku farxad gelinaya maxay noqon doonaan talow? Si fiican iila soco. Waxaad ogaataa magacan waa halis waaye. Haddii aad ku dhawaaqdo cadowgaaga, aad u isticmaashid, cadowgaasi halis ayuu ku jiraa. Ilaahayna qalbigaaga waa shaafin doonaa, waadna ku qanci doontaa. Laakiin digniin, waxaan kaaga digayaa in aad u isticmaasho Qofka muteystay oo keli ah, aadan u isticmaalin qof kasto. Maxaa yeelay qof laga maarmaan ah in aad adiga hadhow dhibaatada soo gaarta aadan ka marnaanaynin ha u isticmaalin. Tusaale ahaan, adiga iyo ninkaaga haddii aad xoogo isku buuqdaan ama adi aad u aragtid in uu ku dulmiyey, ha u isticmaalin. Maxaa yeelay ciyaalkaada aabbahood waaye, ciyaalkaaga dhibtii soo gaarto adigana way ku soo gaaraysaa. Walaalkaaga oo kale oo yacni xaqaada yacni duudsaday amaba duufsaday oo kale ha u isticmaalin, mar ayuu ku anfici doonaa. Waa walaalkaa. Walaashaa oo kale, qaraabadaada oo kale ha u isticmaalin. Qof beri ka maalin adiga aad u baahan doontid marnaba ha u isticmaalin. Waxaad u isticmaashaa oo keli ah qof kaa mudan, rajo aadan ka lahayn ayaad u isticmaalaysaa. Kabacdi hindhahaaga wixii dhacaya ku daawo biidn illaah. Laakiin inta aanan gudagelin, waxaad ogaanaysaan cawada waa Jumco, ha lagu saliyo xabiibkeena Muxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Ha ilaawin, ha ilaawin saliga nebiga insha Allah. Taasna waa dardaaran aan ugu talagalay ciddii nebiga habeenka Jimcaha ku sallin jirtay si aysan u ilaawin. Waxaad ogaataan in aan idinka doonaynin ilaa in aad noo duceysaan mooye, biidni illaahi alkariim. Balse waxaan idinka codsanayaa in aad si fiican aad u dhegaysataan oo waxaan idin sheegayan aad u ogaataan. Dad badan oo waxaan arkay, walaalayaal, intay su'aalna soo weydiiyaan, su'aashii ayna soo weydiiyeen aan uga soo jawaabayno, isla markaasi ayna arkaynin oo haddana mar kale ay noogu soo celinayaan. Taasna waxaa keenaysa, ma taqaannaa, kas iyo maag uma yeelaysid, balse waxa keenaya arrinkaasi, ma taqaannaa, subscribe kuuma aha. Haddii uu ku yahayna gambeelka kuuma furna, waayo waxaan soo dhigno isla markii way ku soo gaari lahaayeen. Sidaas daraaddeeda waxaan idinkaga digayaa inuu subscribe idin ahaado. Al hubi inuu gambeelkana kuu furan yahay, hubi waxyaabaha anaga aan soo dhigayno oo faa'iidada badan si aysan kuu seegin insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddaba waxaad ogaataa waxaan ani aan kuu soo gudbin doono, haddii aad isticmaasho waxaa dhici karto in ay kuu shaqayso iyo in aysan kuu shaqaynin. Haddii ay kuu shaqayso, falilaahi alxamd, shuruudihii la rabay ayaad buuxisay. Haddii aysan kuu shaqaynin, shuruudihii la rabay ma aad buuxinin. Sidaas daraaddeeda maxay kuugu suurtoobi weysay oo ma garanaysaa ay kuugu shaqayn weysay hasdhihin. Waxaa lagaa doonayaa wax marka hore in aad niyad u yeelato, waayo wixii ikhlaas loo yeelayay camalkooda aad buu ma garanaysaa uu facaal u yahay amaba ma garanaysaa uu miro dhal uu u yahay. Haddii laakiin iska dheh iyo ma garanaysaa markii laguu sheegayabo haddii aadan ii sheeg adig ku qanacsaneen, weligeeda ma kuu suurtoobeyso. Laakiin waxaa lagaa rabaa ikhlaas. Ikhlaaska waxaad ogsoontihiin inuu falgal uu yahay ama miro dhal uu yahay. Shardiga kow lagaa doonayo waa in ay waxa ay ka ahaadaan ikhlaas. Haddaba si ay waxyaabaha idin soo gudbinayno ay miro dhal ay idinku noqdaan, si fiican ii dhegeysta. Maada qaala aanifan yay noqonin. Qofka loo isticmaalayo waan soo ogaanay, waa qof beri adiga dan aadan ka lahaan doonin. Waqtiga la isticmaalayo ayaa idin dhiman iyo magaca la isticmaalayo si fiican ii dhuuxa. Haddaba aan qalbigiina mar kaleente aan ku soo celiyo, waxa waaye haddii aad rabto in aad ka aarsato cadowga ku dhibay ee laf dhuun gashay kugu noqday, haddii aad rabto in aad ka aarsato, habeenkii saqda dhexe ayaad soo toosaysaa, salaatuleyl ayaad caadi u tukanaysaa. Markaad tukatid kabacdi, adiga oo salligii aad ku tukatid aad fadhisid, magacan aan kuu soo wado ayaad waxaad ku dhawaaqaysaa 1000 jeer amaba 1000 tooko ayaad ku dhawaaqaysaa, ayaad akhrinaysaa. 1000 tooko ayaad akhrinaysaa. Waa habeenkii saqda dhexe bacda salaatuleyl, markaa salaatuleyl aad tukato.
Haddaba magaca magac kale ma aha, waa 99-ka magac Alle ayuu ku jiraa. Magaca aan rabo inaan kuu sheegana waxa weeyaan, horey laba ayaan kugu soo sheegay oo ah in ii sheeg adiga qofka loo isticmaalayo waad soo ogaatay, waqtiga la isticmaalayana waad soo ogaatay, cadadka la isticmaalayana waad soo ogaatay ama tirada la isticmaalayo. Haddaba magacii ayaa kuu dhiman oo keliya. Magacan waxa weeyaan waa magaca asmaa alxusnaa ka mid ah, Addaar. Addaar 99-ka magac Alle ayuu ku jiraa. 1000 tooko ayaad waxaad akhrinaysaa Addaar, Addaar, Addaar. 1000 tooko markaad akhrisa kabacdi waad iska seexanaysaa. Salaadaas subax ayaad usoo kacaysaa. Markaad salaad subax usoo kacdid kabacdi aad iska tukatid, hawshada ayaad iska qabsanaysaa. Haddaba waxaad arkaysaa marka qofkii ku dhibay, haddii isku meel aad joogtaan, markaad isha aad saarto, haddaba ogow, ha kuu dhowaado ama ha kaa dheeraado, almuhim waa in aad isha aad saartaa. Isla markii isha aad ka qaaddo, haddana magacii Addaar ahaa oo magacii Alla ahaa waxaad akhrinaysaa 11 joor ayaad akhrinaysaa. Waa markaad aragto, isla markaad aragtoba 11 ayaad haddana Addaar, Addaar, Addaar aa leedahay. Kabacdi ducadan ayaad ku daraysaa oo ah: Allaahumma durahu bima adaranii wazid lahu. Allah, waad fahamtaa u malaynaya. Allaahumma durahu bima adaranii wazid lahu ayaad leedahay. Waxaad arkaysaa arrin aad la yaabto ayaad arkaysaa. Gaari ha saarnaado ama dhul ha ku socdo amaba diyaaro ha saarnaado amaba markab ha saarnaado amaba ha yacni qof ordaaya ha ahaado amaba qof shaqadiisa ku jira ha ahaado, wax qalbigaada ku farax geliya ayaad arkaysaa. Ilaahay ayaa kaaga aari doono. Amaba ma garanaysaa isla markaas gaarigu uu saaran yahay ayaa ma garanaysaa shil la galayo. Waxaaba dhici kartaba isagoo socdo isla markiiba dhulka inuu Ilaahay la gooyo. Waxaaba dhici kartaba isagoo diyaarad saaran keligiisa uun in ma garanaysaa dhibaato ay soo gaarto. Waxaa dhici karto haddii bad uu saaran yahay in baddii uu ku dhaco, kabacdi libaax badeed uu dafo. Waxaa dhici karto haddii maalan wadamada yacni amniga xun uu joogo, isla markii madfac gooni ah inuu ku dhaco amaba xabad ay ku dhacdo, amaba isla markii waxyar ka bacdi, daqiiqado ka bacdi, aad ma garanaysaaye shil aad iyo aad u fool xun aad ku maqasho ayaa ma garanaysaaye badan. Laakiin waa in ay ikhlaaska ahaadaan, waa in qofkii muteystay uu ahaadaa, waa in intaan la arag ka hor habeenkii salaatuleyl markii la tukado kabacdi 1000 joor la dhahaa oo lagu dhawaaqaa. Waa in markii la arko 11 jeer lagu dhawaaqaa, kabacdi ducadan la raacsiiyaa. Adiga ayaa wax arki doono, tijaabi. Axibaa'i fil, haddii aad ka hesheen like-ta sidii roobka camal nooga dhiga. Waxaan haleeyay nafa shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyay ajar Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.